Fariinteedu waxay ku socotaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, weliba dhalinyarada tababarka wanaagsan aan qaadan. Hadda tusaale yar baan ku siinaya wiilkan yarkaa ee militariga ee dharka ciidankaa qaba, kursi baa laamiga u yaalla sidaa u arkaysaanba, ee qorigiisina wuuba dhacayaaba oo dhulkuba kaga dhacaya. Kaaga darane, isagoo amnigii dalka ka shaqaynayo wuxuu duubayaa TikTok. Shaqadii uu dalka u hayay iyo shacabkii Soomaaliyeedba intuu ka jeestay buu wuxuu ku mashquulsan yahay siduu u muuqaal wanaagsan u heli lahaa. Isna waa anshax xumo. Runta markaad si fiican u daawatid qoriga meeshuu yaallo, waxaad dareemaysaa qorigan iyo askariganba inay dayacan yihiin. Waxaana muuqan karta oo dhici kartaba in qoriga intii laga qaatay isaga lagu dilo. Askarka kale haben la joogto, laakiin sharciga askarinimo iyo nidaamkuba waxaan ku rahday wuu baalmarsan yahay ninkan dhalinyarada ah. Tan kale, meeshan waa meel checkpoint ah, waxaa lagu baaraya waxa weeyaan waa baabuurta qaraxa sida. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel bood dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan inteedan daawan iyo ninkan dhalinyarada ee askariga, channelkan subscribe saar oo ku mahadsantiin daawashadiisa. Dhowr jeer ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dayacooda iyo wareerkooda iyo haddii la kuusoo mugulaya tababar xumadooda iyo qaabkooda iyo sida ay u dhisan yihiin baan bartan waxaan ku rahday dhowr jeer muuqaala ka sameeyey. Kanna waa isla isagii. Muuqaalkan iga soo horbaxay dhalinyaro badan oo bartan TikToka aad iga daawanayso ay igula saaxiibka u soo mishin gareeyeen. Macnaha waxyaaba fara badan oo dee iyagu arkeen bay itusayeen. Marka intii aan anaa arkay baan rabaa inaan ila wadaago. Askarigan sidaa u fadhiya qaabkaas waxaan kuri wax u baaraya. Horta askar kale ha la joogto, laakiin sharciyan qoriga askariga waa inuu safe u yahay. Waxaana muuqanaysaa inuu ninkanu nin caajis loo waayahay ama askariga inuu caajis badan ka muuqdo, daal badan ka muuqdo. Taasna waxay ahayd inuu gurigiisa iska joogo oo iska nasto. Askarigan runtii dayac badan baa ka muuqda. Haddana taa bedelkeeda hadhowba waxaa lagu odhanayaa askari kalaa dilay ama madaxa lagu dhuftay oo argixisaa waxay ka qaadatay hufkiisii. Waa askari daalan runtii. Waxaa ka yar qurux badneed xataa inuu isagoo taagan waxaan ku dhahday isduubo haddii ay muuqaalkiiba halkaa uu ka galay iyo fiyuuskii iyo xaaladii TikToka. Si fiican markaa u fiirsana waxaad dareemaysaa inay wax weyn ka khaldan yihiin. Khaladkaasuna inta badan uu ka yimaado dibishiliinka askarta xoogga dalka Soomaaliyeed. Balwadihii bay isticmaalayaan, qaadkii bay cunayaan, sigaarkii bay cabayaan, khamrigii bay cabayaan. Askari intaasoo balwada isticmaalaya waxaad dareemaysaa inuusan dee shaqadii iyo waajibaadkiisi uusan kasoo bixi karin. Daal iyo haddii kuusoo mugolaya habsaan fara badan iyo haddii kuusoo mugolaya gacantiisoo waxaan ku rahday culays noqota iyo aakhirkiina wuxuu noqdaa mid meelaha ku dhinta ama la dilo ama haddii kuusoo mugolayahay wixii meesha loo geeyey intay soo dhaafaan waxaan ku isla isaga dila. Sideedaba askarta inta badan waxa lagu tababara waxa weeye qorigaaga dushaada ha saarin, qorigaaga dushaada keliya ha saarin. Sida askarta markii la tababarayo inta badan loo sheego waxaa ka mid a askarigu inuusan qorigiisa dhabta intuu saarto uusan iska mashquulin, inuusan kursi ag yaalla uusan qoriga dhiganin, waa inuu gacanta ku haysta. Askarigan qorigiisana waxaad dareemaysaa in hadda qaybtii la qaban lahaa wixii oo dhan waxaan ku rahday bannaanka yaallaan. Waxaad dareemaysaa qofkii soo dul istaaga inuu markaba waxaan ku rahay qorigaas askariga ka qaadi karo. Askarta saan wada ogsoonahay qori unbaa loo dhiibaa, dharna waa loo xiraa, laakiin sharciga qaanuunka askarta lama baro. Si fiican markaa u fiirsana askarigan iyo askarta kaloo la midka ee habdhaqanka noocaana leh dhammaantood halis bay ku jiraan. Waxaa ka dareemaysaa inuu dayacan yahay xataa nafsiyan. Waxaad dareemaysaa inuu xataa gaajo, waxaan ku rahday xanuuno waxuun inay ka muuqdaan, laakiin dhammaan waxaas oo dhan marka la isku daro waxa weeyaan waa aqoon xumada xoogga dalka haysata dhalinyarada askarta loo tababaro. Sidaa aragtaanna isagii baa dayacan, qorigiisii baa lagu dili karaa, waxaan ku rahday sidii la rabaa laga samayn karaa. Waxa weeyaan waa isaga hadda ninkan halis ku jiro. Dhalinyaro badan waxaa jirta askarta xoogga dalka Soomaalida, laakiin qaababkan oo miiran waxaan kuri qoryaha looga qaato kadibna isla iyaga dib loogu dilo. Maalin kasta waxaan aragnaa askari la dilay, askari waxaan kuri dacwadiisa la qaadayo, askari haddii la kuusoo ogolaya dad laayay, askari bajaaj la dilay, askari waxaan ku rahday dhammaan waxaasoo dhan waxay kasoo farcamayaan waxa weeyaan waa aqoon xumada iyo hagar xumada marka ugu horeysa askariga waxaan kuri lagu tababarayo, iyo sidoo kale joogteen ama daba istaag aan askarigii shaqadii loo diray waxaan ku rahday aan ma garanaysaa aan lagu kantaroolin. Waxaasoo dhan waxay dhalinayaan in askarigu uu ahaado askari fasax haysta ah, wuxuu rabo sameeyo magaalada, wuxuu rabo walaaqo, waxaan ku rahday dula kusoo mugule. Inkastoo taas dadka Soomaaliyeed ay ku dhaliilayaan in ma garanaysaa dhalinyaradan askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanba lacag fiican la siinin oo $200 lacagtoodu tahay, halka kuwan kale ee xildhibaanadan iyo waxyaabahan kale wasiirada lacagtii 100 askari ay qaadan lahayd oo hal qof waxaan ku u xaadiro. Waxaa ka mid ah xildhibaan Amiin Jiisow oo baarlamaanka wuxuu dhaleecaynayay Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lacagta la siiyo inta ay la eg tahay iyo isaga shakhsiyan lacagta ku baxda inta ay tahay calaa maalin. Muuqaalkii la daawo.
Askariga Soomaaliyeed $200 loo qoray, miisaaniyaddii waxay ahayd 600 iyo lacag jajab ah.
Waxaad dareemaysaa hagarli, waxaan ku rahaa hagar xumo inay jirto. Waxaan ku rahdaa Abdullahi kuusoo mogolaya dhanka dhaqaalaha iyo dhanka Abdullahi kuusoo mogolaya dhisidda askariga. Dhammaan waxaas oo dhan waxaan ku rahday waxaa laga arkayaa khaladaada fara badan. Soomaaliya 34 sane sii cararayso, waxaan ku rahday waxaa sababaya waxaa ka mid ah waa mas-uul dantiisa ka hormariyay danta shacabka.
Boqolkii $5 laga goynayo, muxuu ahay, boqol iyo sagaashan doolar
Qof kastoo mas-uul ah oo Soomaaliya xil ka qabanaya, haddii uu maskaxdiisa ku murtigelin lahaa inuu dalkan wax ka bedelo, mas-uuliyiinta Soomaaliya loo magacaabo inta badan jeebkay ku shubtaan lacagta. Mas-uuliyiintu inta badan waxay sameeyaan boob aan cidi dabagelin. Soomaaliya 34 sano waxaa meesha dhigay waxa weeyaan waa qof aan waxba baranin oo waxaan ku irahday boob usoo diyaargaroobaya. Inta badanna dadka meelaha la geeyo ama mas-uuliyiinta waxay u xeydxaytaan waxa weeyaan waa boobka hantida shacabka Soomaaliyeed. Boobka iyo musuqu intuu jirana Soomaaliya ma hagaagayso. 34 sanaa la joogaa, 34 kalaa lasii carari doonaa haddaana loo hagar bixin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliskaba. Haddaana loo hagar bixin, Soomaaliya halka ay taagan tahay weligeed barteeda sii taagnaanaysa. Noloshu waa amni. Amnigu hadduu meesha ka baxana nolol ma jirayso, waxaa jiraya dhimasho. Wixii ay bedeli waayeen dhallinyaradaas, waxaan kuri tuutaa loo xiray, rasaasta la siiyey, qoriga la siiyey, wixii ay wax ka qaban waayeen qof yaroo shacab oo dhallinyara oo kafee cabaya ama qof yaroo dhallinyara oo magaalada iska jooga ama hooy, waxaan ku cid wax ka bedeli karta male. Askarigani waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa Soomaaliya indhihii lagu fiirin lahaa weeye. Waxa weeyaan waa iyadiioo gaajoonaysa, iyadiioo bilaa tababar ah, iyadiioo Adduulahi kuusoo mugulaya bilaa dhaqan ah, iyadiioo Adduulahi kuusoo mugulaya aan waxaan ku rahday aan hagaagsanin. Waddamada horumaray ee lacagta ugu badan ay bixiyaan waxay ku bixiyaan waxa weeyaan waa amniga, nabadda iyo cadaaladda. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan hadduu kusoo gaaray channelkan subscribe saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.